Hooyadeed waxay siisay hawl gaar ah. Waxay meel bannaan oo bakhaar cunto ah dhigeen cunto, dabadeedna waxay diyaariyeen dabin. Qofkii xadda cuntada haddii la qabto, ul ayaa lagu dili lahaa. Haddii ay hawshaas fuliso, waxay heli lahayd calaamadii ay muddada dheer ku haminaysay. Habeenkii, iyadoo qaniinaysa ul ayay ilaalin bilowday. Si lama filaan ah dabinkii ayaa shaqeeyey. Waxay u jeesatay dhanka ulkii iyadoo orod yar ku sii socota, waxayna ogaatay inuu yahay wiil yar oo duurjoog ah. Alow waxay tuurtay ulkii dhulka iyadoo rabta inay ku dhufato. Laakiin wiilka yar ayaa si xoog leh loo tuuray. Alowna way ka naxday inay waxyeello u geysato, markaasay sii daysay. Abbaheed markuu ogaaday inay wiilka sii daysay, aad buu u xanaaqay, wuxuuna isla markiiba ku amray inay raacaan raadadka. Run ahaantii, abbuhu wuxuu rabay oo keliya inay ka adkaato cabsigeeda. Si kedis ah daad ayaa yimid. Abbuhu wuxuu Alow geeyey meel sare si ay u badbaado, balse isaga waxaa qaaday daadkii, wuuna geeriyooday. Geerida aabbaha kadib, hooyadu waxay qaaday dhammaan mas'uuliyadda. Alow aad bay uga murugootay geerida aabbaheed, waxayna dareentay dembiga ku saabsan waxa dhacay. Sidaas darteed waxay bilowday inay hooyadeed ka caawiso shaqooyinka guriga. Maalin kale ayay mar kale aragtay qof cunto xadaya. Markay u dhowaatay, waxay ogaatay inuu yahay isla wiilkii ay hore u sii daysay, kaasoo sabab u noqday maqnaanshaha aabbaheed. Alow si caro leh ayay u daba oroday, waxayna qaniintay wiilka yar, balse si kama ah ayay ugu dhacday webiga. Iyadoo wareersan ayay ku dhacday dhagax weyn, dabadeedna way suuxday. Markay soo toostay, waxaa la geeyey meel fog oo xeeb ah. Markay kor u eegtay, waxay aragtay wiilkii yar oo weli daba socda. Alow si xoog leh ayay u fuushay si ay u qabato, balse way ku fashilantay. Gaajo darteed waxay aragtay miro duurjoog ah oo laan saaran. Waxay isku dayday inay afka ku gaadho, balse way dhacday, lugteedana dhagax ayaa qabtay. Aad bay u daashay, ugu dambaynna way quusatay. Subaxdii xigtay, lugteedu si mucjiso ah ayay uga baxday dhagaxa. Markay aragtay raadadka wiilka yar, wax walba way fahantay. Iyadoo roob ka gabanaysa ayay maqashay wax dhaqdhaqaaq ah oo cawska ka imanaya. Waxaa soo baxay wiilkii yar oo u keenay qooley masduur yar si ay u cunto, balse Alow hilib ma cunin, markaasay qooleydu baxsatay. Muddo yar kadib, wiilka yar wuxuu soo qabtay cayayaan kale, wuxuuna ku booriyey inay cunto, balse markay aragtay ilkaha fiiqan ee cayayaanka, Alow si xanaaq leh ayay u tuurtay. Ugu dambayn wiilka yar wuxuu u keenay miro ay jeceshahay. Kadib wiilka yar isagoo qaniinaya laan geed ayuu Alow u kaxeeyey meel qarka buur ah, dabadeedna si lama filaan ah ayuu lugteeda u qaniinay.